Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ay si weyn ugu milantay siyaasadda doorashada Galmudug, iyadoo la sheegay inay shaacin doonto taageerada musharaxa xisbiga GSP ee xilka madaxweynaha ee maamulka Galmudug, kaasi oo la sheegay inuu noqonayo siyaasiga Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluuq. Xogo la helaya ayaa muujinaya in wadahadallo iyo kulamo siyaasadeed oo maalmahan ka socday Muqdisho lagu soo afjiray heshiis hordhaca oo dhigaya in Liibaan Axmed Xasan uu noqdo musharaxa rasmiga ay taageerayso Villa Soomaaliya, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin. Waxaa la filayaa in maanta munaasabad lagu qabto xarunta dhexe ee xisbiga GSP, islamarkaana lagu soo bandhigo taageeradaasi, kulankaas oo ay ka qaybgeli doonaan xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka. Doorashada madaxtinimada Galmudug oo la qorsheeyey inay dhacdo bisha Julaay ayaa noqotay mid si weyn loo xiiseynayo, iyadoo uu cirku isku sii shareerayo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyo kala duwan. Liibaan Axmed Xasan ayaa hadda loo arkaa inuu yahay musharaxa ugu cadcad ay dowladda federaalku taageerayso, taasoo sii kordhisay tartanka siyaasadeed ee gobolka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu doonayo inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada, taasoo sii adkaysay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ay dadaal ugu jirto mideynta siyaasiyiinta taageersan qorshaheeda doorashada Galmudug si looga hortago kala qaybsanaan horseedi karta khilaaf saameeya hanaanka doorashada. Lama oga siduu madaxweyne Qoorqoor ugu falcelin doono haddii si rasmi ah loo taageero musharaxa cusub, iyadoo uu horey u muujiyey rabitaanka inuu mar kale dib ugu laabto xilkan. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay ka walaacsan tahay in khilaafka siyaasadeed uu saameyn ku yeesho doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka Galmudug ee la qorsheeyey dabayaaqada bisha Juun iyo horaanta Julaay. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in taageero siyaasadeed laga helay qaar ka mid ah hay'adaha amniga ee Galmudug, halka weli caqabadaha ugu weyn ay tahay mowqifka ciidamada iyo saameynta siyaasadeed ee ka jirta Dhuusamareeb. Xaaladda Galmudug ayaa maraysa marxalad xasaasi ah, iyadoo loolanka siyaasadeed uu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan isbeddello siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara jihada doorashada ee maamulkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.